Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadumo Xasan Sheekh. Waxaan ka tirsanahay naadiga akhriska iyo qoraalka Hiil. Maanta ay bishu tahay 26-ka January 2024. Waxaan duubi doonaa buuggii ugu dambeeyey bishan, haddii aan la yidhaahdo, kaasoo noqon doona buugga loo yaqaano la magac baxay Loolan ama The Art of the War. Buuggan waxa uu ka sheekeynayaa badanka istaraatiijiyado taariikhiisa iyo arrimaha. Intaynaan u gelin, waxaanu kasoo qaadan doonaa qodobo yaryar oo kooban, maadaama uu ballaaran yahay, misna istaraatiijiyad kasta ama qoraal kastaba uu doonayo in lagu dul istaago. Waxaan kasoo qaadan doonaa dhowr qodob oo muhiima. Haddii aan ugu horreysiiyo buugga, qoraaga buuggani waxa weeya waa nin indho yara mise Chinese. Waxaa loo yaqaanaa Sun Tzu. Buuggan waxa uu qoray 25 qarni ka hor, 25 qarni ka hor oo qarnigiiba aada ognahay inuu 100 sano yahay. Sidoo kaleeta ninkan buuggan waxa uu noqday buug ilaa maanta la adeegsado oo 2024 la joogo. Sababaha buuggan muhiimka ka dhigay iyo sidoo kaleeto buuggan waxa uu ka hadlayo, haddii aan ku horreysiiyo, buuggan wuxuu ka hadlayaa arrimo ciidan, istaraatiijiyadaha ciidanka. Waxaa xusid mudan inaanu buuggani muhiim u ahayn ciidanka quraata, balse xagga maamulka, siyaasadda, ganacsiga, arrimahaasoo dhanba uu muhiim u yahay. Buuggan sababta muhiimka ka dhigtay waxaa loo aareeya ama ninkani qoraalkiisa ka qayb qaatay inuu qoraalka sidan xeesha dheer la ciidanimada uga hadlo amaba qodobkan uga hadlo waa saddex arrimood. Kow, ehelkiisu ama qoyskiisu inay ahaayeen qoys ciidan, ha noqoto awowgii, aabihii. Sidoo kaleeto qodobka labaadna waxa uu noqonayaa inuu isagu lafti ahaantiisu uu noqday qof ciidannimada ku wanaagsan. Qodobka kale ee u sahlay inuu buuggan uu qoro amaba sidan xeesha dheer low arrimaha ciidanka uga hadlo waxaa ka mid ah inuu, maxay haytay, xilliga waqtiga uu noolaa oo ah waqti xaalad dagaal aloosnayd mise ciidanimadu aada muhiim u ahayd. Xilligaasi waxaa la sheegaa Jaynuhu inuu ahaa 130 boqortooyo yaryar, ugu dambeynna iskugu soo biyashubtay shan boqortooyo. Waxaad fahmi kartaa halkaa muhiimada ciidanimadu xilligaa iyo, maxay tahay, xaaladdu siday u aloosnayd. Qodobka saddexaad oo, maxay haytay, saddexdaa qodob baan odhan karnaa, isagoo ku wanaagsanaa ehelkiisoo reer ciidan ahaa iyo sidoo kaleeto in xaaladda iyo waqtiga uu noolaa ayaa u sahlay. Qoraalkan markuu qoraagani sameynayay, waxa uu qoray ereyo yaryar oo kooban buu adeegsaday. Waqtigaa waxa wax lagu qoro mise qalabka qoraalkuna aad buu u yaraa. Taasna waxay uu u adeegsaday darteed, yani inuu weedho yaryar oo kooban oo macno badan sida uu adeegsado. Taasina waxay adkaysay maanta in ereyo badan la fahmi waayo mise kumaan kun oo buug laga qoro. Tusaale ahaan, inagu Soomaalida, gabayga 1920-kii la tiriyey maanta wuxuu laga yaabaa inuu ereyada qaar ay u baahdaan tafaasiir iyo maxay hatay, faham ballaadhan in laga bixiyo. Buuggan si dukaxaadisa baynu ku jirnaay. Haddii maaragtay, niman badan waxay ku sheegeen in lagu daro kuliyadda barashada ciidanka. Mar kale waxaa xusid mudan in Jabaan adeegsatay buuggan, siyaabo badan u adeegsadeen oo aad ogtihiin horumarkiisa, haddana buugga aad bay u adeegsadeen dhinacyo badan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa aabbaha sirdoonka Shiinaha. Sababta loogu magacaabayna maaha inuu ahaa sirdoonkii ugu horeeyey, hase ahaatee waxa uu ahaa ninkii dejiya qorshayaal fara badan oo maaragtay arrimaha sirdoonka la xidhiidha. Haddaba buuggu qodobo badan buu ka hadlayaa, hase ahaatee waxa ugu muhiimsan baan odhan karaa in uu ninka ciidanka ah mise ganacsadaha ah mise siyaasiga ahi uu guuleysan karo isagoon dagaal qaadin, isaga oon dagaal qaadin uu guuleysan karo. Markastaba aanay muhiim ahayn inaad awood ciidan adeegsato amaba arrimaha aad adeegsato, laakiin siyaabo kale uu u xalin karo. Odhaaho kale ku jira waxaa kamid ah in 100 dagaal haddii aad ku guuleysato aanay damaanad qaadaynin xariiftinimadaada mise xeeldheeranimada aad dagaalka u leedahay, laakiinse adigoon wax dagaala gelin in aad guuleysataa in ay sheegayso in, maxay hatay, aad tahay, yacni aqoontaada ciidan ay kor u sheegayso. Inahaasi waa inaha. Haddaba waxaa jira shan qodob oo muhiima oo damaanad qaadaya in ciidankaasi guuleysanayo. Hadda waxaynu imanay furmihii ciidanka. Shantaa qodob waxay yihiin: kow, waa in, maxay ahaatay, siyaasadda ciidankaasi mise dalka ciidankaasi kasoo jeeda ay si wacan u dhisan tahay.
Laba, in cimilada meesha lagu dagaalamayo mise cimilada aad si wacan loo yaqaano, taliyuhu u yaqaano, ciidanku u yaqaanaan, dalkaasi u yaqaano. Cimiladuna waa aad shay muhiima. Sidoo kaleeto deegaanka, dad baa odhan doona deegaanka iyo cimiladu waa isku mid. Cimiladu waxa weeyaan marba xaaladan jawigan dusha dhulka korkiisa ka jira, halka deegaanku ka yahay ma buura, ma taagba, ma badba, ma beriba, waa sidee. Taasina waa muhim iyaduna inaad ciidanku si wacan u yaqaanaan deegaanka. Sidoo kaleeto shakhsiyadda hogaamiyaha mise jananka ciidanka, waana halka ugu muhiimsan in ciidanka jananka ciidanku uu leeyahay shakhsiyad aada u adag. Maxaan ka wadaa shakhsiyad aada u adag? Inuu yahay mid isyaqaana, inuu yahay mid aan ka baqanin falalka uu qaaday natiijooyinka ka dhalan kara. Sidoo kaleeto inuu yahay hogaamiye la dareena ciidankiisa oon dusha un ka guubaabine mise dhex gala. Way kala saameyn badan yihiin baa laydhaa. Jananka ciidankiisa intuu dhex galo, maxay hatay, dhiirigeliya iyo ka dibadda ka maamulaya. Sidoo kaleeto qodobka ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa hanaanka iyo anshaxa. Hadba sida uu shantan qodob ciidanka u tixgeliyo jananku mise hogaamiyaha ciidanku ayaynbay guushooda ku xidhan tahay. Haddaba waxaa jira su-aalo isweydiin mudan. Waxaa iska hor imanaya laba col tusaale ahaan, hadday iska hor yimaadaan, su-aalaha loo baahan inaad isweydiiso. Su-aalaha waxaa ka mid ah, su-aalahaasi waa ilaa 7. Waxaad go-aamin kartaa su-aalaha haddii aad ka jawaabto labada ciidankeebaa guuleysanaya. Kow, waxaad odhanaysaa labadan col mise ciidan keebaa ku dhegan anshax colaadeed, keebaa yacni fahamsan xaaladaha dagaalkan ka wada? Laba, keebu deegaanku la jiraa? Keebu deegaanku la jiraa marka le keebaa deegaanka fahamsan, keebaa maxay haytay mise kalarkiisa marka loo eego dharkiisu iyo deegaankiisu si kasta deegaanka meesha lagu dagaalamaya keebay taageeraysaa mise baritaaraysaa? Waxaa kaloo muhiima keebaa cudud ciidan, hub iyo sidoo kale arrimahaas oo dhan maxay haytay labada ciidan keebaa leh. Waxaa kaloo muhiima inaad isweydiin karto labada ciidan saraakiishooda kuweebay si fiican u tababaran yihiin, keebaa si fiican u tababaran yihiin oo diyaarsan yihiin. Su-aalahaas oo kale waxaad ku kala saari kartaa labada ciidan ee iska horyimiday kee guuleysan kara. Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah jananka ciidanku inuu leeyahay qorshayaal labaad. Hadduu qorshahan plan A hadduu ka samaysmo, inaad plan B oo kala samayn karto. Waxaa muhiim ah oo xusid mudan iyaduna buugga ku jirta in aad aan dagaalku muddada dagaalka aan la dheeraynin. Muddada dagaalku haddii ay dheeraato, waxa ay keentaa in awoodda ciidanku wiiqanto, dhaqaalaha wadankuna hoos u dhaca, arrimo fara badan ayay keentaa. Marka muddada uu dagaalku socon karo labada ciidan cidna ma jaangoyn karto mise dowladi ma jaangoyn karto, laakiin isku day waxyaabaha colaadaa soo afjaraya in lagu maxay haytay la dedejiyo, sida maxay haytay guusha ciidankaas oo soo degdegta mise xal laga gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Waxyaabahaasi inay muhim yihiin. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah waxaa ka mid ah haddii la doonayo hadduu doonayo dal inuu galo dagaal oo dagaalkaasi laga maarmi waayo, waxaa muhiim ah in dhaqaalaha dalka halkiisa lagu ilaaliyo. Dhaqaalaha dalka in halkiisa lagu ilaaliyo waxyaabaha sababaya waxaa ka mid ah inuu wadankaasi leeyahay sirdoon xoogan. Sirdoonku haddii aanu xooganayn oo maaragtay aanu sirdoonka dalkaasi uu liito, waxaa imanaysa in dagaalku uu saameeyo xaaladda dalka, dhaqaalaha dagaalku uu saameeyo dhaqaalaha dalka. Dhaqaalaha dalku haddii uu hoos u dhaco, waxaa timaada in shacabka loo qaadhaamo oo shacabku maxay hatay ay halkaa daal kala kulmaan mise dhaqaalo hooseyn ay kala kulmaan. Haddii dhaqaalaha dalkaasi hoos u dhaco iyo dhaqaalaha shacabkiisa uu hoos u dhaco, waxaa timaada inay usoo hunguroodaan wadamada jaarka mise wadan kasta oo wadankaa damac kalahaa, ama ha noqdo damac siyaasiya ama ha noqdo damac kheyraadkiisa, wuxuu doona ha noqdo. Arrimahaasoo kale ayaa muhiima. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa buuggan, maadaama uu ballaaran yahay, istaraatiijiyad kasta waxaa la sheegaa dalka China in 1000 buug laga qoray, mid kastaana istaraatiijiyad gooniya uu ka hadlayo. Waxaan ku talinayaa buuggan horta in ay adeegsadaan ciidamadu, ha noqdaan wadan kastaba ciidankiisa inuu adeegsado. Tusaale ahaan oo kale waxaa la sheegaa dagaalkii maxay ahayd Ciraaq iyo Maraykanka uu la galay, waxaa la sheegaa mid kasta askar kasta oo Maraykana inuu shandadiisa ugu jiro. Taasina waxay kuu sheegaysaa muhiimadda ay dowladdaasi u aragtay inay ciidankeeda muhiim u tahay. Sidoo kaleeto buuggan waxaan kula talinayaa in maaragtay ganacsatadu ay maxay ahayd akhristaan, waayo waxyaabo badan buu ka saacidayaa.
Oo waxaa la sheegaa, tusaale ahaan oo kale, ganacsi haddaad leedahay, competitorskaaga oo kale waxaad u arkaysaa against-ka mise kuwa kaasoo horjeeda. Waxyaabaha kale buuggan muhiimka u yahay waxaa kamid a siyaasadii oo kale. Haddaba su-aalo dhowra baa noqonaysa in la isweydiiyo. Waxaa imanaysa, buuggan muxuu isu bedeli waayey muddada intaa leeg? Buuggan muxuu isu bedeli waayey muddada intaa leeg? Buuggan wuxuu ka hadlayay tiknolojiyad kama hadlayn, oo haddaad tiknolojiyad ka hadlayso ee sanadka dambaaba aanay suuragal ahayn inaad waxaad isticmaalaysay aad maanta isticmaasho. Laakiin wuxuu ka hadlayay buuggan waa istaraatiijiyad. Istaraatiijiyaduna badanka isma bedesho, istaraatiijiyadu isma bedesho badanka, oo waa waxaan isbedbedelno, dynamic ahayn. Taasina waxay saaciday inuu buuggani muddo badan jiro oo dad badan ay adeegsadaan muhiimadiisa iyo farakuhayntiisa. Taasina waxay keentay in farakuhayn badan lagu sameeyo oo la xifdiyo. Walow la sheegayo inay nuqulla ka lumeen, haddana intii soo hadhay ayaa waxay noqotay in anfici karto kuwa dadka maanta jooga iyo kuwa jiilka dambe iman doona. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.